Maalintii Talaadada, taliska milatariga Ruushka ayaa munaasabad uu goobjoog ka ahaa Madaxweyne Vladimir Putin ku daahfuray diyaarad cusub oo nooceedu yahay Sukhoi, taasoo lagu magacdaray Checkmate. Xogta ku saabsan naqshadda iyo awoodda diyaaraddan dagaal oo jiilka shanaad ah ayaa lagu soo bandhigay xaflad ka dhacday duleedka magaalada Moscow. Khubarada ku xeel dheer diyaaradaha dagaalka ayaa diyaaraddan cusub ee Ruushka samaysatay ku qeexay mid la tartamaysa diyaaradaha ay haystaan milatariga Mareykanka ee lagu magacaabo F-35, taasoo wadamo badan laga hor taagnaa. Laakiin Ruushka ayaa damacsan inuu durbadiiba diyaaraddan casriga ah ka sii iibiyo dalal kale oo dhowr ah oo loo dhoofin doono marka ay isku afgartaan qiimaheeda. Sida ku xusan xogta ilaa iyo hadda la heli karo, diyaaradda dagaalka ee Checkmate waxay ka fududahay diyaaradaha laba matoorleyda ah ee Sukhoi Su-57, waxayna ilaa iyo 5 gantaal oo kuwa duula ah u qaadi kartaa jihooyin kala duwan. Waxay diyaaraddan sidoo kale awood u leedahay inay iyadoo hawada ku jirta fasaxdo diyaarado kuwa uusan duuliyaha saarnayn ah, waxayna halkii mar qaadi kartaa 7.5 tan oo hub ah. Checkmate ayaa u baahan waddo aad u gaaban marka ay duuleyso ama ay soo cagadhiganayso, taasoo ah awood ay gaar la tahay diyaaraddan. Tiknoolajiyadda lagu sameeyay diyaaraddan oo jiil cusub ah waxaa lagu tilmaamay mid aad u sarreysa, waxayna ku shaqeysaa hal matoor oo keliya. Saynis yahanada warshadda soo saartay diyaaraddan waxa ay sheegeen in loogu talagalay laba duuliyo oo is-caawiya marka ay ku jiraan marxaladaha qaarkooda. Waxay sheegeen in halkii marba duqeyn karto 5 bartilmaameed oo ah dhulka, hawada ama badda, awooddaas oo shaqaynaysa xitaa markii ay jirto cillad dhinaca korontada ah. Diyaaradda cusub ee Checkmate waxa ay qiimaheeda lagu qiyaasay 20 ilaa iyo 30 milyan oo dollar kadib markii tijaabooyin dhowr ah lagu sameeyey, waxayna diyaaraddan duulimaadkeeda ugu horreeya Ruushka ka sameyn doontaa sanadka 2023. Iibinteeda ayaa la filayaa in Ruushka uu bilaabo 2026, markaasoo gacanta loo gelin doono waddamo kale. Shirkadda farsamaysa diyaaradaha ee United Aircraft ayaa sheegtay inay qorsheynayso sameynta ilaa iyo 300 oo Checkmate ah 15-ka sano ee soo socota gudahooda. Sida ay mas'uuliyiinta shirkadda sheegeen, tiradaasi waxay ku xiran tahay rabitaanka macaamiisha, waana lasii kordhin karaa haddii uu dalabkeeda bato. Saynis yahanada Checkmate waxay sidoo kale ku howlan yihiin inay soo saaraan nooc kale oo isla diyaaraddan ah, balse aan u baahnayn inay duuliyayaal fuulaan. Dalal badan ayaa durbo muujinaya sida ay u doonayaan diyaaraddan. Su-aasha ugu weyn ee isweydiinta mudan ayaa ah in Hindiya ay ka mid noqon doonto dalalka iibsan doona diyaaraddan isugu jira dagaalka iyo basaaska. Ilaa iyo hadda waxaa la ansixiyey 73 diyaaradood oo ka mid ah Checkmate, kuwaasoo tijaabadan ugu dambeysa maraya kadibna lasii iibin karo. Hindiya ayaa la ogyahay inuu muran kala dhexeeyo wadamada dariska la ah ee Shiinaha iyo Pakistan, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto xog caddeynaysa in Delhi ay qorsheynayso soo gadashada diyaaraddan. Dhowaan waxay shirkadda diyaaraddan sameysay shaacisay muuqaal lagu daahfurayay oo ay ka dhex muuqdaan duuliyayaasha afar waddan oo kala ah Imaaraadka Carabta, Vietnam, Argentina iyo Hindiya.